Caasimadda iyo ku-xigeenadiisa, xogeyaasha, si gaara guddoomiyaha degmadeyda Hodan iyo abka ay ree Hodan baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullah. Salaan kadib, farxad weyn ayay ii tahay inaan maanta goobjoog tahay ugu quruxda badnaa runtii magaalada jidadkii ka mid ah oo dib u soo noqday baan ugu faraxsanahay. Si gaara dee xaafadani, inkastoo magaalada Muqdisho o dhan xaafadaha ii ay tahay, laakiin tani waa xaafadaydii, degmadaydii iyo xaafadaydii Taleex loo farxad gaara ii tahay, waan ku faraxsanahay. Waan ku mahad celinaynaa guddoomiye, waad ku mahadsan tahay. Sida adiga guddoomiye Madaale waxaan ku naqaanaa oo reer Muqdisho ay ku yaqaanaan inuu jidad ka dhiso. Marka uu mahadsan yahay mar kale inuu soo celiyey jidadkii oo haddana jidad badan la furay, kuwo badanna hadda la furi doono haddii Ilaha idhaahdo. Jidadka in la furo oo jidadka la dhiso oo laami la laameeyo oo la qurxiyo micn waa horumar. Jidka oo la waxaa weeye waa horumarkii oo dhaqaaqay, waa dhaqaalihii oo la hormariyey, waa amnigii oo la hormariyey, waa bilicdii magaalada oo soo noqotay. Waad ku mahadsan tahay guddoomiye, adiga iyo tiimkaaguba, madaxda kale ee gobolka iyo degmaduba waad ku mahadsan tihiin. Waxaan rajaynayaa Ilahay idankiis wakhti dhow inay Muqdisho ay sidan u wada ekaato dhammaanteed. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilahay idhaahdo bilicda waxaa qurxiya magaalada oo la nadiifiyo, laakiin intaan la nadiifinin waxaa ka sii horreysa horta marka hore in laamiyada la dhiso. Laamiyada marka la dhiso, waxaan dadka Soomaaliyeed ka codsanaynaa laamiga noocan oo kale ah marka la dhiso in la ilaaliyo nadaafaddiisa. Haddii aad guri qurux badan dhisato laakiin aad wasakh ka badiso, micnaheedu wax badan ma aha. Laakiin laamigan oo kale marka la dhiso wuxuu u baahan yahay, inaga rabaa nadaafaddiisana in la ilaaliyo. Waxaan rajaynaynaa laamiyada aad dhistay ee magaalada aad ku soo runtii aad ku soo kordhisay ee qiimaha badan in lagu laro ilaalinta iyo daryeelka nadaafadda, in dadkeennuna ay ogaadaan nadaafaddu caafimaadkaa ku jira, nadaafadda horumarkaa ku jira, nadaafadda bilicda iyo quruxda magaaladeenna ku jirta. Mar kasta oo laamigaagu magaaladaada qurux badnaato waa markaad adigu qurux badan tahay. Hadday fool xun tahayna waad fool xun tahay. Guriga gudihiisa inaad qurxiso laakiin albaabkiisa korkiisu ay wasaq ka buuxdo, micnaheed wax micnoy leedahay malaha. Waxaa jira dee ilmuhu guriga markuu ka soo baxo wasaq buu ku noolyahay, guriga kuma dhex jiri karo. Marka aynu nadaafadda ilaashanno, dhismaha iyo nadaafadda ilaalintooda, dhismahan saa loo qurxiyey mas-uuliyad baa ka dhalanaysa. Mas-uuliyadda ugu horreysana waxaa weeye nadaafadda oo la ilaaliyo wey. Marka waxaan rajaynaynaa odaygii bilicda magaalada qaabilsanaanaan in bilicda magaalada iyo nadaafadeeda in la ilaaliyo, jidadkeedana in la hormariyo, dhaqaalaha magaaladeennuna waa Ilaahay mahadii. Muqdisho isbeddelkeeda oo nabadda ah waxaa ku mataalaysan isbeddelkeeda dhinaca horumarka ah. Marka haddii ay markii hore ay dhib ahayd in amni ahaan darteed horumarku uu socdo, hadda magaaladu waa amni. Maadaama ay amni tahay, horumarkiina wakaa uu dhaqaaqay. Saa darteed markaan lahayn amnigu waa priority-ga koowaad iyo ka labaad iyo ka saddexaad, micnaheedu waxaa weeye horumar ma jiri karo haddaan amniga laga shaqayn.